Xilli magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag ay ka taagan tahay xiisada kacsanaana, taasoo u dhexaysa maamulka SC, maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland, ayaa waxaa arrintaasi si adag uga hadlay wasiirka maalgashiga Somaliland Siciid Maxamuud Buraale, isagoona ugu baaqay dadka hurinaya colaadaasi inay ka waantoobaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in magaalada Ceerigaabo ay tahay magaalo la wada degan yahay, islamarkaana aysan jirin cid laga saarayo. Waxaana wasiirka maalgashiga Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisi ka mid ahaa.
War wallaahi baan ku dhaartay, reer reer ka qabsan kara Ceergaaba ma jiro, reer reer ugu hanjabi karaana ma jiro, reer reer inta ku soo duulay isagu qabsanayaana ma jiro. Kala tegi maayaan reer Ceergaabo, reer reer ka riixayaa ma jiro, reer reer qabsan karaa ma jiro, reer reer ka sheegan karaa Ceergaabo ma jiro. Reer waliba wuu ku dhashay, wuu degan yahay, meel la kala qabanayaa ma jirto. Haddii Laascaanood laga soo baxay, Ceergaabo lagu kala tegi maayo. Reeraha deggan afar beelood maaha, 10 reer way ka badan yihiin. Reer waliba waxa weeyaan reer lagu qabsan karaa ama loogu hanjabi karaa ama lagu amar ku taalayn karaa ama reer kale ka sheegan karaa Ceergaabo ma jiro. War Ceergaabo walaaltinimo iyo Somalilaadnimo ay nagu deeqda. War Ceergaabo waa ehelnimo ay nagu deeqda. War Ceergaabo waxa aynagu deeqo oo aynu ku wada noolaan karnaa gacmaha oo laysqabsado. Ceergaabo in laysugu hanjabo ama laysugu marba laysugu soo weeraro ama meelaha laysaga yimaado Ceergaabo ma deeqdo. Ceergaabo aqoon-yahanka jooga iyo jaamacadihii ka furnaa iyo noloshii ka jirtay maanta dadka ka maqan baa dareemaya. Ummaddu dhaxan bay jiiftaa, way qaxday bannaanada. War ummadda ha loo naxariisto. Reer Ceergaabo waxaan halkan u soo marinayaa anigoo afka suldaanka ku hadlaya, Ceergaabo nabadgeliyay u baahan tahay. Ceergaabo colaad uma baahna. Ceergaabo in laysugu hanjabo uma baahna. Ceergaabo in laysugu si kale loogu wada hadlo uma baahna. War waxaan u baahannahay Ceergaabo walaaltinimadii wanaaggii ay ku noolayd inay ku noolaato. Waxaan halkan uga digayaa oo aan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay soo hadeeyo ummadda Ceergaabo isku gubaysa, dadka dibadaha jooga, kuwii aanu lacagta ka bixinnay markii magafuhu haystay ayaa iminka Yurub iyo inta Maraykan tegey ayay maqsina dhex fadhiyaan oo Ceergaabo gubayaan oo habeen iyo maalin soo hadlayaan oo ay ka hadlayaan Ceergaabo. Waxaa isku diraya culayska ugu weynaya, walaalayaal, waa dadka. Ilaahay waxaan ka baryayaa haddaydaan Ceergaabo arrinkeedii iyo hawsheedii faraha kala bixin in Ilaahay calaamad deg dega idinka muujiyo. Ilaahay saasaan ka baryaya dadka dibadaha Ceergaabo dhibkeeda ka shaqaynaya, wixii masaalaxada Ceergaabo wada ee walaaltinimada wada ee ehelnimada iyo wada noolaashaha wadana, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saarto. Ninkii hidaaye aan lahayn ee ummadda dhib ku ah, Ilaahay waxaan ka baryaya in Ilaahay ka qabto. Kii hidaaye leh ee ummadda inuu ma garanaysaa mustaqbalkiisa dambe ku soo noqdo wanaag u leh, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay kaa inoo soo hadeeyo.
Hadalka wasiirka ayaa imanaya xilli maalmihii dambe magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ay ku dagaalamayeen maamulada SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland, waxaana soo taraya baaqyada kala duwan ee nabadeeda loo dirahayo.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.